4 maalin iyo 5 maalin dhexdooda gudahooda waxaa soo baxday natiijo kaleeto oo lagu sheegay in loo wareejiyey codadkii uu helay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka.
Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashadii golaha deegaanka ee 25-ka bishan ka dhacday gobolka Banaadir, kadib natiijooyin iskhilaafsan oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaran oo ku wajahan gaar ahaan degmada Waaberi, iyaga oo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ku eedeeyey mid jebiyey dhexdhexaadnimada ururka, kuna tilmaamay inuu sameeyey xadgudub ka dhan ah xeerarkii doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeed oo uu xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran maanta Muqdisho ku soo saaray ayay si gaara ugu sheegeen in guddiga doorashooyinka qaranka ku xadgudbay, si aan sharci ahaynna u farageliyey natiijadii ka soo baxday doorashada golaha deegaanka, si gaar ah degmada Waaberi, iyagoo oo sheegay in si sharci darro ah natiijada guusha xisbiga ee Waaberi loogu wareejiyey xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa inaan halkan idinka sharxo natiijadii 27-dii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran uu kaga guulaystay degmada Waaberi, taas oo ahayd 2968 cod oo aan kaga guulaysanay ururada kaleeto sida meeshan ku cad ee u tartamayey degmada Waaberi. 4 maalin iyo 5 maalin dhexdooda gudahooda waxaa soo baxday natiijo kaleeto oo lagu sheegay in loo wareejiyey codadkii uu helay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka 407 cod ay GSP haysatayna loo wareejiyey Horumar iyo Midnimo Qaran.
War-saxaafadeed 31-da Disembar 2025. Ujeeddo: qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU waa urur si sharci ah ugu diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha Soomaaliyeed, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho 25-tii Disembar 2025. Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jebiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa muranada doorashooyinka. Waxaa sidoo kale si cad loo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyadoo aan la raacin habraacyadii xallinta khilaafaadka. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horay u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu qaadacayaa, cambaareynayaa isbeddelka natiijada doorashada ee uu ku sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo aan wax sharciyad ah ku dhisnayn, tusaale cadna u ah in uusan ahayn guddi u madax bannaan hooshii loo egmaday. Sidoo kale, waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si bareer ah ugu been abuurtay urur siyaasadeedka MBU, isaga oo shirkiisa jaraa'id ee shaacintiisa labaad xalay ku sheegay in 20 urur siyaasadeed oo MBU-na ka mid tahay ay goobjoog ka ahaayeen shirkaas. Haddaba, ummadda Soomaaliyeed, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaan u caddaynaynaa in sahankii aan ugu jirnay geeddi socodka doorashada Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah ay ku soo dhammaatay natiijo go'aankeeda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hadba si ay rabto u dhigi karto. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa aan lagu aamini karin doorasho ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan urur siyaasadeedyada dalka.
Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si dalka loogu badbaadiyo khataraha ku soo wajahan, loona raadiyo hannaan doorasho u horseedi kara dalka midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.